Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Halka waxaa isugu timi odayaashii jaaliyadda Växjö oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada halka la isugu yimina waxa ay tahay lacag loo soo ururiyey inan walaalkeena oo xanuunsan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Maxamed Aadan. Lacagtaa oo cadadkeedu uu dhan yahay 56,200 oo la rabo hadda in lagu wareejiyo ayaa waxaa halka fadhiya qolyihii soo ururiyey ee muxsiniinta ahaa iyo suldaankii iyo odayaashii iyo culimadii, dhammaan halka ayay ku dhan yihiin. Marka waxaan ku wareejinayaa suldaanka inuu ka hadlo kelmadiisa halka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan sugu nimay walaalkeen Cabdi Maxamed Aadan, qaadhaankii dadka Soomaalida ay u soo gureen. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye waa mahadnaq aan u mahadnaqayn ummaddii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay walaalkeen inankaasoo inan xanuunsanayaa marfaco qalina. Waxaan halkan kala qodobka kalan ka hadlaya waxay tahay waa duco aan u ducaynayno ummaddii ka qayb qaadatay qaadhaanka la baxday. Ka saddexaadna waa dardaaran. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Borås iyo Älmhult iyo Växjö. Ilaahay waxaan idinka baryanaa biidni Illaahi kariim sidaa aad uga qayb qaadateen walaalkiin aad u soo caawiseen, Allah idin caawiyo. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Lacagtii usoo baxdayna waata halkaa laga sheegay, halkaa waa tataalla, waa 56,000 oo karoon, 200 baa dheer. Dollar haddii loo rogo waa $6,000 iyo xoogaa qadaadiica. Waa annaga caawa halkaa ku hayna. Waxaa halkaa garbahayga fadhiya Oday Cismaan, Oday Ciise Cadaani, Maxamed Xaashi, Maxamed Jaamac Salaad, Sheekh Xuseen, shiikhii magaalada, Macalin Minhaaj iyo Sheekh Cabdirasaaq Maxamuud Nuux, iyo nin naga xanuunsanaya, Ilahay isagana caafimaad ha siiyo, oo raggii ka qayb qaataya. Lacagtii maanta waa taas. Waxaan leenahay wixii la wax bixiyo, Soomaalida dadka waxay moodaan waxhaysashada waxa la haysto maaha, wixii aad bixisaa haysashaa. Maanta intaasuu baynu aakhiro ku leenahay iyo wixii aynu aakhiro inaga horreey weye. Waxaan leeyahay ummadda, sadaqadu maalka way badisaa ima yarayso. Waxaa inoo ballama waxay bowda rag maalinba mid baa qaawan. Ballanteenu waxa weeye inaynu qof kasta oo baahan oo bukaana ama jilicsan inaynu gacmaha isqabsano oo sidaasoo kale aynu walaalkeena ugu gurmano. Maanta intaas daqiiqad waxa lagu soo heshay, 7 cisha lacagta lagu keenay. Soomaalidu waa gob. Ilahay waxaa idinka rajaynaya Ilahay dembigiina ha dhaafo, kii waalidkiina Allah ha dhaafo, ka muslimiintana Allah ha dhaafo. Meeshaa ka soo saartayna maal ka badan Allah idinku bedelo, Ilaahay idinku bedelo, Ilaahay idinku bedelo. Ilaahay jannada ha idin geeyo. Ilaahay guryihiina ha ka ilaaliyo wax xumaan iyo macaasi ah. Ilaahay awlaadda ha idiin hagaajiyo, oo Ilaahay xaasaska ha idiin hagaajiyo, oo Ilaahay odayaasha ha idiin hagaajiyo. Ilaahay ballankeena waxa weeye sadaqada aynu la baxna intaan noolahay, dardaaranku inta xayga leeyahay baa layidhi. Intaasaan kusoo koobaynaa. Lacagtaas waxay gaadhaysaa ciddii aad ugu tala gasheen oo faamiliga ahaa Cabdi Maxamed Aadan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Odayaashayna fadhiyana waxaan leeyahay Ilaahay af iyo adiyan gacanba waxaa ka geysateen lacagtaas soo urushay, Ilaahay iyaga idinkana haydka aqbalo, Ilaahay idinka aqbalo. Wax fiican bay isku kacdeen, Ilahay wax fiican haydi siiyo, Ilaahay jannadii haydinka abaalmariyo biidni Illaahi kariim. Intaasaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Älmhult iyo Borås iyo Feekho aan u soo gudbinaynaa. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum. Caafiya biidni Illaahi kariim.